الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الإسلام، waxaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala awoodin leh na makamiyey inaynu caawa halkan isagu nimaadno ayaan iskale mahadda koowaad, huma culimmadii ka hadashay xalay iyo caawaba soo waday hawshan insha Allahu tacaala. Kelimaad yar baa iiga soo baxaya sheekha hadalkiisii, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahullah. Ikhwaanii, qofka haada shayb ciroolaha da'daa ah ee caalimka ah ee cilmi ku ciraystay, man nasha'a bilcibaada washaabun nasha'a fii cibaadati illaahi ahaa ilaa uu da'daa ku noqdo ku ciraystay ka xishoon waayey, qof binu aadama ma u malin inuu badbaadin? Wallaahi buusan badbaadinayn. Qof binu aadama oo ka dambeeya inuusan badbaadinayn. Hadalkii sheekha haddaad maqlayseen, wuxuu yidhi: waxaan maqalaa salaadda ka hor baa hebel la dilay, salaadda kadib baa hebel la dilay, laakiin yaa Sheekh Cabdulqaadir raximaka allaah, haddaad ogaan lahayd salaadda dhexdeeda in lagugu dilaayo waad ku dari lahayd. Salaadda dhexdeeda muuna ku sheegin sheekhu. Salaadda ka horaa la layn jiray, kadibna waa la layn jiray, laakiin Sheekh Cabdulqaadir salaadda dhexdeeda lagu dilay, way ka sii daranta. Raximaka allaahu raxmatan waasica. Ikhwaanii, hadda maxaa ka jira meesha ee Soomaaliya, gobollada hadda Puntland nafteeda maxaa ka jira? Magaalada Garowe ee sheekhu jooga maxaa ka jira? Culimmadii baa fadhida oon saacad saacad ula hadallaa oo fadhiya. Wallaahi shalay culimmadu waxay ii sheegeen salaadaha shanta ah laba salaadood ayaa masaajidda la yimaadaa bay dhaheen. Shanta salaadood laba ka mida baa masaajidda lagu tukadaa, waa duhurka iyo casarka. Maqrib lama yimaado, cishaay lama yimaado, subaxna lama yimaado. Maxaa loo imaan waaye? Haaulaa'i alqatala, haaulaa'i alqatala, nimankaa dhiigyacabka ah, mujrimiinta ah, munxarifiinta ah, daalliinta ah ayaa dariiqii Ilaahay u galay ummadda. Jidkii Ilaahay bay ka celiyeen, masaajiddii Ilaahay bay u diideen in lagu tukado. Waa Al-Shabaab, Al-Shabaab nimanka la magac baxay wey. Dayib, marka sheekhu waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahayd mawaaqif saarima oo ad adag inay dadku ka qaataan nimanka oo aan tasacsuc lahayn. Wa akhadnaa mawaaqif saarima. Raximaka allaahu yaa Sheekh Cabdilqaadir, lanaa mawaaqif saarima ayaan ka leenahay Shabaab aan isbeddelaynin. Nahjigaagii iyo waddadii aad ku socotay iyo manhajkaagii in sha Allahu tacaala intaan nool lahay waa wadaynaa, in sha Allahu intaan nool lahay waa wadayn. Taasi ballan maynagu tahay in sha Allah. Axibatii fi lislaam, waxaa la aad iyo aad farxadu leh xalayna intii nii joogtay inaan qaar sheegnay, haddana wararku maalinba qayb baa imaanaysa. Akbaru almujrimiin alqaatiliin aladiina shaarakuu fii qatli ashaykh, raggii ka qayb qaatay wuxuu ahaa wiilkan yar ee miskiinka ee lasoo khalday, isaga wax lagu aqriyay, intii dhagaha wax looga shubay lagu qufulay, lagu jebiyey quful. Waxaa ka daran mudabbirka weyn ee daberaya hawsha oo degganaa magaalada nafteeda Garowa, oo magaalada degganaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta soo geliyo isagiina la hayo. Ninkii dhannaa ee waxaan isku xidhxidhay oo ka shaqeeyey oo Sheekh Cabdulqaadir u garanaya sida aad qof walba u garanayso. Waa Ilaahay xamdiga haddaan maanta lalahayn, waxaa lagu raad joogaa nimankii oo la raadinayaa.
Ikhwaani, haaulaa'i alqatala oo ummadda dhammaynaya, Sheekh Shibille raxmatullaahi calayka, Sheekh Shibille xaqa uu caddeeyo iyo kelimaadkiisa isagana aan isbeddelka lahayn baa wuxuu maanta tacsiu soo diray baan arkaayey oo uu ku sheegaya sheekha iyo dilkiisa dadka ka qayb qaadanaya, ninka dilka fulinaya, ururka uu ka tirsan yahay ee soo diray, soo tababaray, u soo diray, iyo kuwa fatwada guracan ee dhiiggu ka daadanaysa iyaguna siinaya ee mari guryaha u dhex fadhiya, kulligood waa iskaga mid dembiga Sheekh Cabdulqaadir. Wallaahi ikhwaanii, wax inoo dhiman inuusan jirin, wax inxiraafa oo kaa ka dambeeya inaan la garanayn. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah oo dhibkani haysto, dhibkani keligan inama haysto, caalamka oo dhan buu haystaa, waddamadii islaamku haystaa, kuwo kalea innaga inooga horreeyey, innagu waxaan ku jirnaa kuwa iyagu u dambeeya. Waddamadii ay tageen oo dhanna sidaanay u galeen, waa burburiyeen afkaarta qaacida iyo maaragtay waxaan guracan een oggolayn aan kula noolaado, aan kula joogo aan oggolayn. Sheekh Axmed Cabdisamed baa saaka wuxuu lahaa, saaka Sheekh Axmed Cabdisamed yaa wuxuu yidhi, niman yahow, nimankan waxay dadka ka laynayaan haddii ummadda kale la fiiriyo, marka loo fiiriyo waxa iyagu iska dilayaan far ma dhanna buuhi, intaa in leeg ma dhanna, inta ay iyagu iska dilayaan baa ka badan intay dad kale ka laynayaan. Qof kasta oo fikir uga soo horjeedsada waa khaarijinayaan, ama dibad ha uga yimaado ama dalka ha la joogo, hadduuba fikirkooda ka soo horjeedsado waa khaarijinayaan. War intee laga keenay fikirkan qofka iga soo horjeeda waan dila? Dayib, waad aragteen, wax laga sheegi maaha oo waxaan iska leenahay maaha, iyagaa iclaan iyo war saxaafadeed ku aqriyey. Qof hadli kara ma jiro, qof xisbi furan kara ma jiro, qof naga soo horjeedsan kara ma jiro. Waad dhegaysateen wasaa'il iclaamka kulli waad ku wada jirtaan. Haddaba nimankaas in ummadda muslimiinta meel uga soo wada jeedsato oo culimmadu meel uga soo jeedsadaan oo dadweynuhu culimmadooda ku dabafaylaan oo ay hal meel ummaddu uga soo wada jeedsato waajib buu inagu yahay. Ninbaa wuxuu soo jeedinayay saaka talo meel culimmadu ay isugu yimaadeen. Wuxuu yidhi, waxaa ila quman, waa wax laga yaabo oo laga xishoodo, waxaa ila quman in culimmada dalka kuwa Kenya jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga ka gees ka gees in wixii sheekha oo waddanka jooga laga saaro oo waddamada dibadda meelay ku badbaadayaan la geeyo. Culimmadii fadhiday baa waxay yidhaahdeen, haddaad noo sheegi kartaan idinku meel uu qofku una ku dhimanaynin waa geynaynaa. Qofku meeluusan ku dhimanaynin haddaad garanaysaan waa geyn karna, waa geynaynaa annaga. Oo waxa ay rabaan soo in dadkan la aamusiiyo maaha, ma wax kalaa meesha ku jira? Sheekhaas caalimka 72 sano jira, 72 sano maxaa loo dili? Waxaa loo dili war inxiraafka joojiye. Waa kan aad qaybinaysaan eed moodid inaad wasacaysaan idinku ku haysataan. Xasaan baa wuxuu lahaa, Sheekh Xasaan baa wuxuu yidhi, yaan maalin cashi iyo waxaan ka dhegaysanayay fatwo uu soo saaray, uu leeyahay fatwo lama odhan karo, wuxuu leeyahay car nimanka wadaadada ah iga baxsadaan, shabaqaasay igu jiraan, yacni fatwadaasay shabaqa igu jiraan, kulligood waa murtadiin, ha la laayo filxilli walxaram, meesha la rabaa ha lagu dilo, fasaadkooda ha loo laayo ama riddadooda iyo kufrigooda ha loo laayo, igama baxsan karaan. Ka warrama yaa Sheekh Cabdiqaadir, waa ka hadda hadalkiisii, war yaa adiga kuu xil saaray, yaa wakiilkaaga dhiga ummadda inaad adigu riddada u qaybiso? War dadkan iyagu muslimiinay joogeen, waa muslimiin, masaajidkaasi ku tukan, shahaadadii bay ku dhawaaqayaan. Sheekh Cabdulqaadir samica allaahu liman xamida, Isagoo dhahaya samica Allaahu liman xamidah, ka soo toosay ama mid la mid ah ayay ku dhacday xabaddii. Wallaahi Ilaahay wuu ajiibay. Samica Allaahu liman xamidah, Ilaahay ha ajiibo qofkii ku xamdiya, Ilaahay wuu ajiibay. Wallaahi atamannaa inaan Sheekh Cabdulqaadir meeshuu ku dhintay oo kale ku dhiman lahaa. Atamannaa, nasiibna u malayn maayo inaan taasoo kale u leeahay, anoo salaad ku jira inaan dhinto. Ilaahay waa i waafajin karaa, Ilaahay waa i waafaji, anigii idinkaba Allahna waafajiyo. Cabdulqaadir maanta waa tahniya, hanii'an lahu uma hanii'an lahu uma hanii'an lahu. Waan u tahniyeynaynaa isaga, laakiin dhibku wuxuu haystaa inta soo hadhay ee ummadda ah. Haddaan nahjigaa uu u dhintay ka leexanno, haddaan garamarno, ikhwaani, marka waajibkana saaran waxa weeye in dadka culimmada ah ay ummadda u caddeeyaan khalad. Weligoodna ummaddu sidaasay ugu caddayn jireen. Qofka niyad ka la jira, shilin ku taageeri ama niyad ku taageeri ama u marxabaynaya ama tadliilinaya ama qalbiga ka karhayoo ka neceb, ismigaas waa la wadaagsaday, isaguna kula mid baa tahay. Tabarru ka samee. War ninka sheekhaa dilay seed niyada ugala jiri karaysaa qof bini aadam muslim sheeganaya? Tabaru, allaahuma innii barii'un minka, Ilaahayow beri baan ka ahay qofkaas, beri baan ka ahay. Kuwii la joogay baa beri ka noqonaya. Kuwa hadda Sheekh Maxamed sheegay, Sheekh Xasan, beri baan ka ahay buuri, waxba kama qaban karno, wax layga ogeysiiye ma jiro, isagaa sheegaya. Ilaahay baan laakiin beri uga ahay buuri, wax kaloon aanu qaban kar ma jiru leh, wax kala tashanayaa ma jiro, isagaa berri haddii la rabo lagu fulin karaa. Sheekh Cabduqaadir waa caalim, culimmada dhan baa waxay qireen inuu sheekhoodii wada ahaa, ka u weyn iyo ka u yar. Waxaan xusuustay in Sheekh Cabdulqaadir raximahullaahu 93gii kitaabka Sharxulwaraqaat buu aniga aan ka dhegaystay oo fii usuul ilfiqh. Oo Sheekh Maxamed waa kii hadda sheegaaya, culimo kale waa kuwa sheegaaya. Qof aan marka la odhan karo sheekh uma ahayn waa ma jiro, ama cilmigiisa ama ku uu sii baray baa yaa baray. Haddaba ikhwaanii, maxaa annaga waajib nagu ah? Waxaan odhan lahaa laba shay, culimmaduna way qaateen, innaguna inaan la wada qaadanno. Labadaa shay waxa weeye, horta manhajkii uu Sheekh Cabdulqaadir wa qablahu Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan u dhinteen ee loo dilay, haada almanhaj ayaan ku soconaynaa in shaa Allahu tacaala. Naxnu baaquuna calayh biduuni tazaczuc, kaasaan ku soconaynaa in shaa Allahu tacaala. Ninkii kaa nagu dilay ha nagu dilo, wa naxnu nakuunu shuhadaa in shaa Allahu tacaala Ilaahay agtiisa. Ayib, qodobka labaad oo aan isagana waajibkaynagu ah waxa weeye, Sheekh Axmed baa dhowaan tilmaamay sheekhu agoontii uu ka tegey. Ikhwaanii, Sheekh Cabdulqaadir nin maal qabeena ma ahayn, nin xoolo urursaday ma ahayn, nin ganacsila ma ahayn. Al-Iftaa hay-adda la yidhaahdo oo Sacuudiga oo Sheekh Ibnu Baas raximahullahu baa waagii hore dadkii wuxuu ahaa ducaadda ahaa ee Soomaaliya iyo Afrika wax lagu soo diri jiray. Kadib waagii ugu dambeysay Soomaaliya intuusan dagaalkeedu uu dhacay, intii ka dambeysay Sheekh Cabdulqaadir meel maksab lirisqi uu aadi jiray ma jirin. Jaamacadda Sharqi Afriqiya faraca Garowe ayaa wax yar kusoo tuuri jiraa la yidhi sheekha oo macallinka ah. Tiina dee meesha waa ka baxday dabcan, oo sheekhii meesha waa ka baxay. Haddaba ikhwaani, culimmadu waxay qaateen in agoontii sheekha uu ka baxay reer Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax inaan gacanta ku qabanno, sidaan qablahu hortibo gacanta ugu qabanay agoontii Sheekh Cumar Faaruuq iyo culimmadii kale, inaan agoontaa gacanta ku qabanno. Culimmadu in agoontaas lacag loo diyaariyo, Masaajidda dhan laga istaago, dadka muslimiinta ee muxibiinta sheekha ah wax loo weydiiyo, agoontaas meel loogu sameeyo, taqriiban lacag 200,000 ah loo diyaariyo, loogu daro meel ama hay-aadka ama meel shaqaysiya sharikaadka, agoontaana u noqoto meeshay wax ka heli lahaayeen, dad culimo ana gacanta ay ugu qabtaan oy ku hayaan. Khidadaana waa la qaatay, xalay bay bilaabatay, masaajidda Maraykan ay ka socotaa, Yurub bay ka socotaa. Ee masaajidka Minneapolis ee Abubakar xalay 50 ilaa 60 kun baa laga reesgareeyey. Annagana waxaana laga sugayaay waa taasoo kale inaynu u qabanno, waa waajib iyo xaq innaga laynagu leeyahay. Haddaba waxaan rabnaa ikhwaani, arrintaasaan hadda u kacaynaa oon u istaagaynaa. Waxay nala joogtay hay-adda Haro, Cali Xaaji waa fadhiyaa. Kadib markaan kelimada dhammeeyana waxaan kusoo dhoweyn doonaa kelimo insha Allah, oo hay-addii aad ogtay aad garanaysaan oo tabarucaadka iyo dharka iyo rari jirtay, haddana insha Allahu tacaala akhbaar fiican buu hayaa. Hay-addaasay culimmadu la hadleen, iyagaa wix alla wixii la ururiyana qaadaya, sharcina u leh, agoontana waxyaabahay ka shaqeeyaan bay ugu jirtaa. Shilinka annaga aan dhiibno shaacalow nala fadhiya u dhiibaynaa. Qofka caawa wax ku tabaruca waxaan rabnaa ka ugu horreeya xafiiska uu furan yahay kaarkiisu inuu mariyo.